Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo maalmihii ugu dambeeyeyba masaajidada magaalada Burco ka waday muxaadarooyin ku saabsan qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay ummadda islaamka in la xoojiyo barashadiisa. Kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Alraxma oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu ka jeediyey khudbad qiimo badan oo si weyn u taabatay qulubta dadkii kasoo xaadiray kulankani. Sheekh Mustafe Xaaji Aadan oo ah gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alraxma ayaa ku dheeraaday qiimaha uu kulankani u leeyahay bulshada gobolka Togdheer.
Waan kusoo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa midhihii qur-aankii aad dadka beerteen, ku beerteen ee abarteen, wax yar oo ka mid ah weeye. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu ku daro fii miisaani xasanaatina wa xasanaatikum. Haddaan war in yar oo kooban aan oo warbixina aan ka bixiyo Mu'asasatu Raxma, waa mu'asasad tacliimi oo qur'aani ah. Waxay ka howlgashaa gobolka Togdheer, khaas ahaan magaalada Burco. Cumrigeedu waa kooban yahay, laakiin waxaan is leeyahay in badan oo addoomihiisa ka mid ah ayaa Rabbi ku anfacay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ka badan inuu ku anfaco. Waa hubaa waajibkii qur-aanka naga saarnaa iyo kii dacwada naga saarnaa midnaba inaanaan gudan. 100 meelood marka loo qaybiyo meel ka mida inaanaan gudan waa hubaa. Ilaahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inay wixii aanu ka gabadfallay uu noo dhaafo, wixii aanu awoodi kari weyneyna uu noo fududeeyo, intii aanu la nimin uu naga aqbalo. Mu'asasadu waxay ka furan tahay, san hore uu sheegay, magaalada Burco ayay ka shaqaysaa, laakiin finiya insha Allahu tacaala waxaa ku sugan inay meelo kalena ay gaadho haddii Ilaahay aqbalo tabaaraka wa tacala.
نقمه وتضاعف كرمه. الحمد لله على تمام المنة، والحمد لله بالكتاب والسنة. الحمد لله على نعمة الإسلام، تواتر الإنعام، صانع الجميل، واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى. نحمدك اللهم ما مطر سحاب ولمع سراب واجتمع أحباب وقرئ كتاب. حمدا حمدا على الإكرام، وشكرا شكرا على الإنعام. لو أن القلم هي الشجر والمداد هو المطر والكتبة هم البشر.
Dhankiisana Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay safarkani ku yimi gobolka Togdheer.
Aad baan ugu faraxsanahay yani liqaa'aadka iyo kulamada aan la kulmo walaalahay iyo abnaa iyo wiilashayda iyo hablahaygaba, kuwa ugu fiican aan ugu jeclahay weeye kuwan. Waxaan dareemayaa oo ay i xusuusinayaan yaraantaydii bi'at lqur'aan baan kusoo dhexbaxay. Inkastoo sidii aquuna Sheekh Mustafa uu yidhi walaa 1% xaqii uu qur-aanka lagu lahaa ma anaan gudan, laakiin bi'at lqur'aan baan kusoo koray. Waxaan idiin dardaarmayaa wiilasha iyo hablahaba dhammaantood, waxaan u dardaarmayaa inay ku dadaalaan qur-aanka. Alxamdu lilah, qur-aanku waa ciza, qur-aanku waa sharaf fi dunya wa fi laakhira, adduunka iyo aakhira labadaba. Haddana siraac weyn baa jira oo mid uu shaydaanku wato oo dadka u tusinayo in waxyaalahan kale liibaan iyo wanaag iyo nolol wanaagsan lagu gaarayo. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa jala jalaaluhu wa huwa qowluhu alxaq. Qur-aanka iska jeclay. Waxaan garanayaa anigoo yar inaan xataa ku ducaysan jiray, anooba yani aada u yar, sujuudda inaan Ilahay ku bari jiray, Ilah qur-aanka bar. Welina ducadaas insha Allah waan rajaynaya, leanna qur-aanka waa baxrun laa saaxila lahu. Intaan ka hayo walaa dara fi lmia, yani wixii aan rabay insha Allah. Wamaca dalika Ilahay waxun buu naga siiyey. Idinkana sidaas oo kale jeclow qur-aanka, habeenkii Ilaahay bari, salaatuleyl tuko. Wallahi anigoo yar waan garanayaa, yani in badan baa sidan ka fiicna. Yani waxaan qaadan jiray taa saacadahan qayliya waa inaan kaco, aan isku dayi jiray, markaasaan Ilaahay bari jiray, Ilaahay qur-aanka bar, Ilaahay qur-aanka bar. Marka Allahu yucallimuk, haddaad Ilaahay ilxaax si xoog le aad Ilahay weydiiso, Ilahay qur-aanka uu ku baray insha Allah. Baaraka Allahu fiikum waakramakum Allah. Waa yani mar labaad iyo mar saddexaad iyo waan aad baan ugu mahadinayaa mashaayikhna alkiraam, calaa raasihim Sheekh Mustafa.
Iyo mudarisiinta dhammaan iyo akhuuna alkhatiib almufawah.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.